Oo dad badanoo haddana waxa jira waxa meeshaan marka la joogo sheegaya, laakiin si rasmi aan meeshaan u imaanayn. Hadalkay tuuraayaan, berri imaad laguma karo, beri dibaad imaad laguma karo, waktiga joogana laguma karo. Dadka ayaga naftooda hadalkooda iyo ficilkoodana waa inuu is yeesho. Taas waa taas. Waxaa kaloo saaxiibaday qaarkood ay soo jeediyeen in wada hadal siyaasadeed loo baahan yahay. Dastuurkeennaaba horta waxa dhigaya wada hadal siyaasadeed. Macquulla maahan bini aadamka 100% meel in la iskugu geeyo, suurtagal maaha. Laakiin maanta inaa heshiisa, inta kalena berri ayaa la keeni doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Madashaa la soo qaaday xeer horta madashaanu ay ku dhisan tahay oo jira maba jiraba, ama baarlamaanku og yahay ama ayaga naftooda u qoran. Waa akhyaar isku timid, madashuna sida ku samaysatay waa la og yahay. Mar xilli sanadeedkii ama xilligii dowladdu ay jirtay ay u dhammaatay oo doorashadii one man one vote ahaa ama hal qof iyo codda lagu la qaban waayey, daruufaa keentay. Welina daruufihii wax la mid a ayaa haya. Waxaan qabaa madasha xeer ma leh. Bacdama aysan xeer lahaynna, inta badan waxay rabaan inaan ku dhaqanno ayaa muhiim ah. Sida anigu qabo saas waaye. Madaxweynaha ayaa la soo celceliyey. Annaga dalkeennu dal samaysmaayo waa jabanin. Qof qof waxaan hogaamin waa loo baahan yahay. Hadduusan madaxweynihii, baarlamaankii iyo dadkii iyo gobolladii oo su isku keenayn oo riixaayo shaqada, iyada miyaa iswadaysa? Annaga waxaan qabnaa doorka madaxweynuhu waa muhiim, dalka iyo dadka inuu isku keeno waa muhiim. Baarlamaankan waa garsoor. Credibility-ga dastuurka waxa dili kara ama noolayn kara baarlamaankan. Haddii sida maantoo kale inta ti laysku dhegaysto, la doodo, qof walba aragtidiisa si hufan usoo bandhigto, la kala qar qaato, dadkaaba waxaa noqonaya xaakimiin, idinka xaakimiin noqonaya. Kaba soo qabo gobolladii iyo madaxweyne waa heshiin waayeen ama dowladdii waa heshiin waayeen, annagaana laka rabaa inaan noqonno xaakimiin haddii bannaanka lagu soo heshiin waayo. Waxaan qabaa marka baarlamaanku door muhiima ayuu ku leeyahay samaynta iyo wax ka beddelka iyo dhammaystirka dastuurka. Ha ismartigelinina. Dad fara badanoo waxaa jira annaga naga tirsan, haddana sidii dad aan baarlamaanka ka tirsanin u dooda. Waxaan rabnaa nin kastoo baarlamaanuhu, ama ha noqdo madaxweyne hore, ama ha noqdo musharax madaxweyne hore, ama ha noqdo nin kaleeto, inta inuu yimaado doodiisa meeshaan uu ka soo jeedsado asxaabteenna waay. Laakiin ninkii ka soo qaba aanan door baarlamaanka aan door ku lahayn, bannaanka waa ka doodi karaa. Puntland oo kale hadda ka maqan madaxweyne Siciidani. The question is, Puntland ma dadka inta joogaa matala, ma asaa keligiisaa matala, ma hal qofaa iskale? Taas waa wax kaleeto. Waxaan qabnaa wax kasta oo dastuurkan ku dhex jiro baarlamaankan uu yaallaa, baarlamaankaanu si xalaalin uga shaqeeyo, qof kastana doodiisa meeshaan inuu ka soo bandhigto.